Waa kana hataa, asxaabay, lacagta waa tana, lacagaa ku jirta hataa YouTube-ka, lacagaa ku xayiran. Saa ujeedin, hadda waxaan ku jiraa meeshii oo qeybtii cadiska. Waa kana, maxaa la isaga, Zaynab Soomaali halkaan ay dhex fadhiisaa. Marka faraha in laga shaqeysiyaa la rabaa, asxaabay, faraha ka shaqeysiya. Soomaalinimada ha noolaato, ha waarto. Ya waa ujeediin Soomaali. Waa idin salaamay Soomaali weyn, meel walboo joogto waa idin salaamayaa. Waa walaashan Zaynab Allama, Zaynab Soomaaliya. Asxaabay, YouTube-kan hawda kusura hawada geliya. Horta Soomaali waan jecelahay, laano wax alaalo waxay usoo jeestaan, waxaan ku dhahay meeshaas way ka muuqanayaan. Maasha Allah, dhiig iyo damiiraad leedihiin. Marka hal mar karaamadiina iisoo jeediya, YouTube-kan meel sare ii gaarsiiya. Waa ujeedin qaabka meesha ka socda, waa ujeedin. YouTube-kan walaalayaalo, share iyo like, subscribe, meel fog ii gaarsiiya. Waa codsi Soomaalinimo. Sababtaan u leeyahay waxay tahay caqabadaa imaatay YouTube-ka. Aniga marna waxbaan soo gelinay, marna wax ma soo gelin jirin. Marka YouTube-ka saas ma rabo. Ugu yaraan weegi waxaa lagaa rabaa saddex video inaad soo gelisid, inaad asxaabtaa u share garaysid. Halaas haddaad aa sameyn weysid, YouTube-ka xayeysinaa lagu sameeyaa, lacagaa lagu sameeyaa. Marka micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaad hayeysinba aad sameyn karin, dadba wax tusi karinba. Saas darteed YouTube-ka kaama ogolaanaya inaad iska dhex fadhiisid. Marka waa lagu dhegan yahay. Waxaa la dhahay YouTube-kan haddii adiga aad rajo ka leedahay kala kici, haddii kale ka dhexbax. Marka waxaan anigana waqtiga iga galay, maxaa la dhahay, sharuudihiisna mar horaan buuxiyey, lacagaan sameynayay, laakiin hadda hayeysiintiiba aa lala noqday, ma fahanteen? Marka appeal aan qaadanaya, weli option, laba option aan haystaa, in maaragtay yani waxyaabo aan ka bedelo YouTube, waxyaabo kale aan ka bedelo, maxaa la dhahay isaga, video badan geliyo, maxaa la sida markii hore aan titlekiisa wax badan ba aan bedelo ayaa layga rabaa, mise ina appeal aan qaato haddana, maxaa la codsi iyo sub. Marka waxaan rabaa hadda inaan appeal qaato. Appeal haddaan qaatana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay talent baa loo baahan yahay inaan YouTube markasta wax kasoo gelinayo. Marka aniga jadwalkeygaan hagaajisanaya, shaqadaas anaa qabanayo. Waxaa sameynaysin hal mar boorka iga jafa Soomaaliya, ma idin kala qaaqaadayo, rag iyo dumar. Ya intii magacayga iyo mugga ka taqaanay, intii Soomaalinimo iyo taqaanaba iska sii share gareey, dhiiga ha shaqeeyo. YouTube-ka magaciisa hataa Zaynab Soomaaliya la dhahaa. Maxaa idinka galdan Soomaaliya? YouTube-kan hala share gareeyo, hala share gareeyo. Videogan video laga yaabo ha noqdo. Iga fojiyey, waa laigu dhegan yahay, wallahi been ma idin sheegay. Yaa waqti baa iga galay, anigana waxyaabo badan baan maaragtay soo gelgeliyey, sharuudihii mar horaan buuxiyey, hataa lacagaa ku jirto, lacagaa ku jirto, laakiin haddii laga shaqeynayn laa faa'iido waay, ma fahantay? Lacagtaasna inaan kasoo baxsado ii ogolaada. Appealkaas inaan ii shaqeeyna idinkay idinku xiran tahay. Waana mahadsantihiin. Waa kaasaa, maxaa lahaase, wixii emailadii wixii la iisoo dirdirayna halkaan aan soo saaray, waa idin tusaa video qaybtiis dambe idinku tusaa. Kaliyo laab waxaan idin leeyahay ila shaqeey, kheyr Allah idin siiya. I love you all. Waa kanaanta meeshaasaa ujeedin, waa meeshii lacagta hadda waxaa ku jirta adiga 99 iyo 45. Ya waa kana Zaynab Soomaali. Marka waxaa la rabaa faraha in laga shaqeysiiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, insha Allah. Marka gudahan galaya channelkay gudihiisa, YouTube-kaygan gudaha usii galay. Dadkan dadkii subscribe ahay waa dashboardka, waa kasa studiogan galay. YouTube Studio la dhahaa, meesha YouTube-ka laga baaro waa meeshaas. Haddaad garanayn iska baro. Waa kaas hadda dashboardkan joogan, videodii meeshay ku jiraan halkaa. Marka meeshan hadda waa ujeedin, important notification chance no long ya monetization. Waa taasa lacagtii halkaa waa laga booday. Halkan videodii waaye filteraha. Haddaan aan dhaho waan fiirinaya copyright wax ma ku jiraan. Waa kaasa, no copyright waaye. Haddaan hore uga sii socdo, Waxaan dhan adi description iyo title iyo copyright iyo waxyaabahaas dhan maaragtay waa caadi. Meesha maaragtay descriptionka iyo oo maxaa la titlada ayaan maaragtay mararka qaarkood markaan video degdeg soo gelinaya aan gagaabinaya, laakiin waxaa la rabaa tags oo badan iyo maxaa la isaga descriptionka oo si fiican u dhisan ina videoga u sameyso, hataa maaragtay keywords u sameyso, waxyaabahaasa lagaa rabaa. Marka mararka qaarkood shanqa waan kusoo siinaa, taasna views fiican ma keenayo. Halkaa marka videogadii markaan galo, waa kaasa, kulli public waay, haddana dhan waaye, wax copyright halkan iguma jiraan, ma fahanteen? Copyright dhan meesha kuma jirto. Waa kaasa videoyadii kuwii hore iyo kuwii dambe waa kana. Kuwan hataa yani kuwii dambe waaye, maxaa kuwii hore waaye. Waa kaasa, waa kaasa. Kulligood hadda saan u qabto, wax copyright ah iguma jiraan. Marka haddaan hor u sii socdo oon hore u wado, kulligood videoda dhan wax copyright lahay, no copyright waay, kulli dhan waay. Laakiin mashaakilka wuxuu ka taagan yahay si fiican oo maaragtay maalin walba ani wax ma soo geliyo. YouTube-kana xayeysiina laga sameeya, lacagaa laga sameeya. Haddaada wax soo gelinaynin, maalin walba wax soo gelinaynin, dee waxay ka dhigan tahay adiga wax ma xayeysiin kartid, lacag ma sameyn kartid, waan fahanteen. Marka waxaan rabaa in wax kasta wax ka bedelo, jadwalkana wax ka bedelo, oon maaragtay YouTube-kana waqtigiisa siiyo, shaqooyinkayga kale, howlahayga kalena waqtigooda siiyo. Marka dee iga fujiya, iga fujiya asxaabey, bahalkan hala kala tuuro. Subscribe iyo views fiican iyo like iyo waxyaaba badan hala siiyo. Waa kaas hata YouTube oo meelaha videoda shortiga hataa waa kuwa ya wax meesha yaalo ma jirto, wax xun kuma jiraan. Hataa playlistigi waay, kuwa live-ka waa soo aragnay, wax kastoo iska dhantay, ma fahantay? Waxa laysan ma jiraan. Marka waa kaase soo dada saxaabay. Waa kana YouTube Studioga. Markaa gashid halahaana ka arkeysaa. Marka waxaan oo kale haddaa isku aragtid iyo iska qaba, insha Allah bil qaado. Waa kaas, anigana isoo garab istaaga. Ilaahay khayr ha idin siiye, dad aan ku faano noqdo insha Allah. Khayr badan idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.